MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wanaagsan khiyaare, waa markii ugu horreysay wadamada Burkina Faso, Niger iyo Mali ay samaystaan ciidamo isku dhafan oo saddexdaas wadan meel kasta oo ka mid a ka howlgeli kara. Waxaana lagu tilmaamay midowda NATO ee Africa. Ibrahim Traore fikir ka yimid ayuu ahaayaa layidhi in ciidamada la isku dhafo oo saddexda wadanuba si isku mida ay uga howlgeli karaan meel kasta oo ka mid a saddexdaas wadan. Isbeddel weyn oo noociisa oo kale aan horey loo arag weeye, waynu u tegi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, dagaal dhaqaale ah oo ka dhex qarxay Burkina Faso iyo ninka dunida ugu qanisan ee la yidhaahda Elon Musk oo ku saabsan maadadatan halkan idinkaga muuqata ee lithiumka ayaanu diiradda saari doonaa, iyadana oo baahi weyn dunidu ay u qabto haatan. Gawaarida casriga ee electroniga ku shaqeeya, mobile phonada, taleefanada iyo waxyaalaha electronica ku shaqeeya in badan oo ka mid a uu ka mid yahay weliba nuclear medicineka uu ka mid yahay iyo diyaaradaha iyo weliba hubka kala duwan ayaa loo isticmaalaa. La-aantiisna lama noolaan karo. Si kale haddaanu idhaahdo, waa aalad aan laga maarminin Africa, in badan oo ka midana ay markaas qani ay ku tahay. Ayaa haatan waxaa la doonayaa sidii loo heli lahaa. Ibrahim Traore ayaa isbaaro u dhigtay oo la yiri oo yiri hantideenu ma ahan mid sidaas sahalka loo qaadan karo. Haddaba daawadayaal, waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas ayaynu ku durdurinaynaa. Goor dhow waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, haddii marka hore maadadan aynu ku horeyno iyo muhiimadda ay leedahay sida aan
But it's an important source of
wax yaroo ka mid aynu dhegeysano.
But with a little bit of translucency and a little color. Removal of the lithium from task. It's a lithium aluminum silicate and takes a lot of effort to extract the lithium from this mineral. Now, if the crystals of spodumene are clear enough and perfect enough, it can be a beautiful gemstone. This is actually spodumene also, but this beautiful crystal is worth
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waa aaladaas aan laga maarmin, arrimahaas faraha badanna loo isticmaalo oo ay ka mid tahay weliba solar panelka uu ka mid yahay. Isla mar ahaantaasna qiimaheedii ayaa cirka isku sii shareeray. Meesha keliya ee laga soo dhoofin kara, qiimo jabana lagaga heli kara, waa Africa. La doonayana xoolaheeda markaasi xalaasha in markaas loo qaato oo jaban. Ibrahim Traore ayaa arrintaa hor istaagay, sheegayna Africa inaysan beec ahayn, ubadkeeda ay u celinaysa khayraadka dalkeeda ayna ku difaacayso. Muddo laga joogo 7 wiig ka hor ayay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed oon ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo hayo, magaciisana halkaan aana ka sheegi karinin, uu live video iisoo galay. Kadib markuu WhatsAppka iga soo wacay, waxa uuna i tusay dalkeenna meel ka mida oo hameen iyo maalin la qodanayo. Hadda qoditaanku ma ahan god yaroo la qoday, boholo ayaa la jeexday, gaadiid ayaa halkaa dhooban, waxaa laga dhoofinayaa, laga daldalanayaa khayraadka dalkeenna. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mid ka mida oo ju iyo jac ka yara ilaa iyo haatan lama hayo khayraadkaas malaayiinta iyo balaayiinta lacagta jooga ee la guranayo. Sababta ninkaas magaciisa aanan u sheegaynin, waxa uu shaqeeyaa shirkad ka mida shirkado ajnabiga ee dalka Soomaaliya ka howlgasha oo aanan sheegi karaynin si asaga uusan halis u gelinin. Si kastaba ha ahaatee, boobka dhaca iqaawan ayaa socda, ciddan iyo heella kala haba yaraatee ma jirto, balse qaar baa kala shaqaysta, qaarna inay dhahaan waxaan waa dhaxalkii awowayaasheen ee ka jooga kuma dhacaan. Calaa kulli xaal, maalinta ay bislaato kuna habboon tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waayahay, haddaba daawadayaal, moobaalada aanu isticmaalayno, kombiyuutarada kala duwan, baabuurta electroniga ah, solar panelkan aad arkaysaan, nuclear medicineka iyo waxyaalo fara badan oo muhiim nolosha u ah, asaasna u ah ayaan maanta shaqayn lahayn haddii maadadaasu aysan jiri lahayn. Waxa uuna Elon Musk doonayaa oo gawaarida electroniga sameeyay inuu markaas uu helo maadadaas, dhaqaalo jabanna uu ku helo, haddii kale ganacsigiisu.
Dhaawac weyn ayaa soo gaaraya. Meel kale wuu ka heli karaa, laakiin markay timaado Africa qiimo jaban ayuu ku heli karaa, taasoo u sahlaysa inuu dhaqaalo fara badan ka sameeyo meesha dadkii lahaa markaas laga yaabo inay xaalad liidata ay ku nool yihiin. Waa hagaag, daawadayaal. Dhinaca kale, waxa kale oo loo isticmaalaya ayaa laleeyahay maadadan muhiimad gaarana ay u leedahay markaas clean energy waxaa la yidhahda. Mustaqbalka waxaa laga guurayaa shidaalkan iyo waxyaalaha markaas energyga laga dhigto, waxaana loo guurayaa wax loogu yeeray clean energy oo haatanba socda. Solar panelka kale oo kamid yahay ayaa loo guurayaa. Maadada la-aanteedna marnaba lama isticmaali karo lithiumka oo ah maado muhiim oo ah waxaas oo dhan oo gundhig u ah in ay noloshaasu kala socoto iyo xaaladdu ay kala socoto. San horey u sheegay, qiimaheedii ayaa cirka isku shareeray. Bateriyada baabuurta iyo bateriyada kaloo la isticmaalo ayayna aasaas u tahay. Waayahay, daawadayaal, haddaba waxaanu rabnaa inaan haatan aadno NATOda cusub ee Africa waxaa loogu yeeray ee saddexda wadan ee Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger markaas ay ku midoobeen. Marka hore inaanu sawir guud qaadano weeyaan. Waxaad sawirataa ciidamada Niger oo markaa ka howlgelaya qeyb ka mid ah ama ka dagaalamaya ama ka feer dagaalamaya ciidamada markaas Burkina Faso oo markaas u baahan in la caawiyo. Kooxa argagixisa ah oo fara badan ayaa dalalkaas haraysay muddo dheer oo la sheegay in meel kale laga soo xawilay badankooda, lana doonayo dalalkaas inaysan deginin, oo markii dalkaagu xasilooni amni iyo mid siyaasadeed uusan haysanin, waxyaalo fara badan ayaa lagaa fushan karaa. Qalalaasaha ummadahana dad baa ka macaysho oo dantooda ay tahay. Warkayga inaad fahanteen ayaan jeclahay. Haddaba waxaad sawirataa iyagoo ka howlgelaya halkaas, drone kicinaya, isla mar ahaantaasna howlgal military fulinaya, ee wadamada jaarka ay yihiin garab siinaya, isla mar ahaantaasna iska feer shaqaynaya. Laakiin taas muhiimaddu ma aha. Arrinta aadka u weyn ee muhiimadda iyo culayska iyo miisaanka leh ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh waxa ay tahay in markaas haddii wadan ka mida saddexdaa wadan lasoo weeraro, wadamada labada kale ee soo harayna markaas ay toos uga qayb qaadanayaan
Russia apart. And why
dagaalka markaas wadankaas uu ku jiro ayay toos uga qayb qaadanayaan. Oo macnaheedu maxay tahay? Burkina Faso haddii lasoo weeraro, la isku dayo Ibrahim Traore in dalkiisa qalalaasa laga dhaliyo, Niger iyo Mali dagaalka waa ku jiraan. NATO waxa ay ku caanamaashay ee Putin kula dagaalamayso weeye. Haatan Sadaam lagu weeraray, Libya lagu dumiyey, wadamada NATO isugu kaa tegaya, isla mar ahaantaasna dalkaaga waa la burburinaya. Sidaas awgeed ayay waxa ay door bideen Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka in ay dhinaca ammaanka wadamadaas kala shaqeeyaan oo la tayeeyo. Faransiisku wuxuu, Ruushku wuxuu Faransiiska uga duwan yahay, Ruushku siyaasadaada arrimaha gudaha ma soo faragelinayo. Heshiis military bay saxiixdeen, commandoskiisii baa jooga dalka Burkina Faso, kana mid ah markaas lakabyada isa saaran ee markaa lagu sugaya ammaanka dalkaas iyo hogaamiyaha da'da yar ee aadka isha dunidu ay ugu hayso. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee wadamadaas saddexdaas waxa ay samaysteen saddexdaas army ama military ee markaa midaysan, hal military, hal lacag, hal madaxweyne oo isbedelaya sanadkiiba mid laga dhigayo ayaa halkaa kasoo baxday. Waxaana muuqata Africa inteeda kale in la doonayo inay ku dayato oo ay tusaale u noqdeen. Halista ugu weynna waxa ay tahay ayaa laleeyahay wadamada ECOWAS ku midoobay ee Nigeria iyo Ghana ay ka mid yihiin oo markaa doonaya in ay wiiqaan, xilli markaas wadamadaas odayaal da ah oo daalan ay muddo dheer haysteen inta badan xukunka, ayagoo ay isku badbedelaan, xaalad nololeed oo liidatana ay ka jiraan wadamadaas, meesha saddexdaa wadan horumar ballaaran oon caadi ahayn uu ka socdo. Haddaba dalladan midowga saddexda wadan ah ee NATO loo bixiyey, haddii aynu eegno articleka shanaad ee NATO, ayaad muuqata in ay markaas dhaqan gelinayaan oo qoraya haddii wadan NATO ka tirsan la weeraro, wadamada NATO oo dhanna in ay markaa dagaalka toos usoo gelayaan iyagoon cid kale ka amar qaadanaynin. NATO la weeraray xubin ka mid ah, kulli waa soo gelayaan. Saddexdaa wadanna waa sidaas oo kale, difaacooday adkeysanayaan, waana sababta loogu dhici waayey in lasoo weeraro xilli markaa loo cagajugleynayey Niger in markaa la wiiqo xilligii ay kusoo biiraysay labadan wadan oo kale iyo Mali sidoo kale. Dhinaca kalena waanu ognahay Ibrahim Traore iyo xaaladda markaas Uu soo maray iyo assassinationka ama khaarijinta kala duwan ee markaas uu ka badbaaday. Ikhyaari, haddaba ilgaar ayaanu ku hayn doonaa wadamadan Saaxil iyo wixii kusoo kordha, laakiin tillaabooyinkan ay qaadayaan, dhaqaalahooda ay ku waardiyeysanayaan, ay diidan yihiin in dhaqaalahooda isagoo qeyrin macdantooda inta la dhoofiyo qiimo badan lagu iibiyo, dadkoodiina ay ka qatan yihiin. Dahabkii, wuxuu yidhi Ibrahim Traore, dalkeena ayaa lagu sifaynayaa. Marka la sifeeyo, lacagtii aad ku iibin lahayd ka badan ayaad ku iibinaysaa, iyo khayraadka kale ee dhulkiisa. Maadadaanuna kumaba sii jirto, baahi weyn baa loo qabaa. Waxaana laleeyahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha waxa uu noqonayaa oo keliya dunida laba shay ayuu salka ku haynayaa, oo ah markaas khayraadkan dhulka ku jira oo caynba cayn, hadduu ahaan lahaa dahab, hadduu ahaan lahaa diamond, hadduu ahaan lahaa uraniumkan oo aada hata loogu baahan yahay, iyo biyaha ayay noqonayaan ayaa leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida, marka laga soo tago wadamada waaweyn ee ishaya. Dhaqaalaha noocaasa ee biyo oo noloshii ah iyo khayraadkan ayay isugu soo biyo shubanaysaa. Labadaasba Africa ay markaas qani ay ku tahay. Ikhyaari, waa idiin mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Nabadgelyo.